Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa sheegtay in ay qayb ka tahay howlgalka cusub ee AUSSOM oo lagu bedelayo kan ATMIS ee sida tooska ah u bilaabanaya marka la gaaro bisha Janaayo sanadka soo socda 2025-ta. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badri Cabdilcaadi, oo la hadlay warbaahinta kadib markii uu la kulmay dhiggiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in dowladdiisa ay qayb ka tahay howlgalka AUSSOM. Badri ayaa tilmaamay in dowladdiisa waajib ka saaran yahay garab istaagga Soomaaliya, sidaas awgeed Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar diyaar u tahay ka mid noqoshada howlgalka lagu xoojinayo nabadda iyo kala dambeynta. Masar waxa ay qayb ka tahay oo dowladda Soomaaliya ka codsatay howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Qaramada Midoobay taageerayaan si loo xoojiyo nabadgelyada. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badri Cabdilcaadi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhaayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ugu laabatay go'aankeedii ahaa in howlgalka AUSSOM laga saaro Itoobiya oo beddelkooda lasoo geliyo Masar iyo Eritereya kadib heshiiskii ka dhacay Turkiga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.